Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Ee, run sheegay, aniga mugu horey miya?
Maya, maya, dadkii kaa horreeyay oo dhan waxaa waaye waxay leeyihin ninyahow sawt waxaa tahay sawtu xalwa. Waatan qaybtii 12aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Gabadhii jaariyadda ahayd ee Filsan, waxaan filayaa shaqooyinkii loo igmaday oo idil in sidii loogu talagalay ay uga soo baxdo. Bal waan dhiirigelinayaa, waana la sheekeysanayaa xaaladaheeda iyo weliba dadaalkeedana inay sii xoojiso ayaan ku guubaabinayaa. Aawey, aawey Ruweyde, aawey, aawey Filsan? Jooga malaha miya? Filsan, Filsan!
Haa, abow Caamir.
Kaalay, ii imaw.
Sug wax yar, waa kuu imaanayaaye.
Haye, soo dhaqsee, soo dhaqso, ha iga daahin.
Alla tolo, muxuu iga rabaane? Waa wiilkii Caamir ahaaye, balse dhiman waan iskaga tagaya wuxuu doonaba. Ma soo geli karaana?
Haa, soo gal, soo gal, soo dhaaf, soo dhawow, ha ismartiyeenin, halkan fadhiiso, Filsan.
Maya abow, marti ma ihiye, intaa fadhiisanaya halkaas, aniga weli ma gaarin heerkeeda.
Maya, sidaa ma ahan, soo dhawow, anigaa ku dhahay fadhiiso, soo fadhiiso.
Waayahay, bal haddii amarkaaga taa waan fadhiisanaya.
Ii waran, sidee tahay caafimaadkaada, Filsan?
Abow, waa fiicana, alxamdulilah, wax dhibi ma jiraan.
Waayahay, Filsan, jawiga guriga ka waran, ma la qabsatay?
Haa, jawi guriga waan la qabsaday, wax dhiba ama wax qashqashaaday waxba mana arkin. Anigana waxaaba laiga dhigayba gabar guriga ka dhalatay camal.
Filsan, maadaama gurigu uu yahay guri weyn, hawsha ka waran, ma ku dhibtootaa mise waa fududahay?
Maya, kuma dhibtoodo, hoosha waa ii caadi. Howshan ay walba waan aqaanay, soo maahan?
Aad iyo aad waan kugu aqaanay kartidaasi. Idhagayso Filsan, maadaama la yidhi gabadhu gaariyad weeyo, waajibkeedii way gudatay, aniguna waxaan go'aansaday hadiyad kuu gaar ah inaan ku guddoonsiiyo.
Alla abow, maxaa isku dhibaysaane? Aniga hadda hadiyad uma baahni.
Maya, wax dhibaha ma ahan. Hadiyaddan aan kuu keenayo waa dhiirigelin muhiim ah in aad ka sii qaado dhiirigelinta shaqada, aad sii laba jabaarto, aad sii xoojiso. Hadiyadda waa taa.
Maya abow, maahan inaa isdhibtaan, shaqadan waa mid ani waajib ugu ah, laa shukra cala alwaajib.
Sidaa way tahay, waan ogahay, laakiin adigoo shaqadaada wata ayaa mar walba waxaan jeclahay, Filsan, inaan ku dhiirigeliyo, abaalmarno ku siiyo, si aad u noqoto gabar aad u firfircoon, shaqadeediina ka soo baxda.
Abow Caamir, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, soo dhawow, shaqadaadana sii xooji.
Waayahay, hadda ma sii bixi karaan? Hoolaa ii dhimanaya.
Haa, waa bixi kartaa, shaqadaada dardargeli.
Filsanay, ficeeda karoon kaaliba.
Hee hooyo.
Allah, hooyo ku lahaa markay hooyo tiraad halkaas ay damqato. Kaali Filsanay.
Ciddu maanta way isku kay dhiidhiibooyaan, tooro maxay iga rabaane? Balse waan iskaga tagayaa. Hee hooy macan, waa ikanaa.
Gabadhan deganaanteedaaba ka helayba, haddaysan wax qabaninoo halkaas iska jiifatexda, deganaanteedaaba deeqdayba. Gabadheeda, haye, howsha intay ku maraysaa?
Hooyo, hoosha meel wanaagsan ayay ii mareysaa.
Haddaa daash wax yar waa iska nasan kartaa, xitaa waa iska seexan kartaa. Meesha ciyaal yariis ma joogaan oo maantana ay ceelis rabaan, marka waa iska nasan kartaa. Ee hadhow dambaa usoo kacee.
Maya maya hooyo, ma daalin aniga, hadda hoole ayaan ii harsan. Nasiinana waa nasanayaa, balse waa markaan hoosha dhameeyo.
Gabadheeda, sidaa howshaada aad kaga fikiraysa iyo guriga howshiis iyo mas-uuliyadiisa aad u qaaday, Waan kaaga mahadcelinayaa mar kale, mahadsanidaan ku leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan aniga aadan iiga xishoonin. Haddii aad daashid ama daal yar aad dareentid, inaad iska seexan kartid oo howsha inta kuu dhibana aad usoo nasan kartid.
Maya hooyo, waad mahadsantahay sidaad ii qadarisay. Adiga xaaladaada ka waran? Ishaada way go-aanta maanta, xoogaa xanuun maa dareemeysaa?
May, kastoo hadda waa fiicana, alxamdulilah.
Wallaahi labadaa maalin magaalada dhashiidaa ka dhacabo, meesha dhan waa lagu cileeyay keligey. Xabadii waa iga tagtay, isla qaraaban jirno mar horaaba iigu dambeysa keligey moo. Maalmaha magaalada dhanba shiidaa ka dhacabo, magaalada dhan maalmaha shiidaa ka dhaca. Qof ma arkaysaa isgoos ku taagantaa bus leeba ku dilaysaba. Maanta horta nasiibkeygaa qabaa, waa soo shaqo tegay, wixii iga soo horbax ka daari maayo, ilaahow kawa busla muu noqdo. Laakiin hadda kastoo qof iska nuuraya soo socdo, qof walba wixii uurka ku jira afkaa kasoo dafaal dhihi jira, laakiin wixii jeebkiisa ku jira jirkiisa ka muuqdaan. Qofkaa kastoo qof maal haysto uu egyahay oo noo nuuraya. Wallaahi inaa afaarihey ku bilaabo waa horta, laakiinse laskuguma caabilaya taasi ka taagantaa. Kuwa maalin loo tuwace kibir leeba iigaga bixi waayo, laakiin kan oo ku nasiibsanaa. Aboowiis, aboowiis, kaale kaale.
Oh, yaa qofkii wacay?
Aboo kaale, anaa kuu wacaaye.
Maasha Allah, maanta saa u soo socod ma gabadha wucuus hee abay?
Aboo horta wax kale makaa rabin, ani gabar Soomaaliyeed ah saakaa soo lugeeyay magaaladan inaa dhardhaqoo shaqaystaa usoo aad meelaa ka shaqaystaa waaye. Baawraaca ku laabalaa mala, saakaa soo lugeeyay, biyo cabaal mala, saacadan qorax kuleelaa lama rooyaa. Marka aboo waxaa ii awoodo baawraac yar hadaa sii kartid, biyo cabaal iigu diri kartid, halaasaa kaaga baahnaa.
Maasha Allah, horta lacag isii af meeshee kuleheed waxaas ani mii taqaanaa horta markaa idhiis lacag isii horta.
Aboo haddaan lacag isii kuma dhiinin, dana ay haysato waa kuu sheegay, hadaa i caawin kartid i caawa, haddii kale maana.
Saa maa la isku sheegtaa marka horta marka qofku wax weydiisanaysid waa in horta aqoon aa u leedahay, kadib waxa la weydiiya ama aqoon ii lahayn.
Horta dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa alla inaa qof barto.
Anmaa ii shaqeysaa horta, anmaa ii shaqeysaa.
Aa wax weydiisto walaalam ka gaari waa ujoodaa waqtiga uu sii dhamaanooyaa, maqrib aa la gaarooya, haddana gabaraa saacadan magaalada inaa maqrib lagu gaaro waa ogtahay leedahay.
Haddaa gabarta anmaa gabar ii taha marka Anmaa gabar ii taha adaa dan lehe. Adeer macan, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa yah dadkan kale magaalaha maray kuwaas lacag ka raadiyaa ku dhila. Aniga inaan lacag ku siiya iska dhaafe, kushin aan ku siinaa ma jirto saaxiibe, ee wejiga iga dhaqaaji.
Boo ku baryaa, waa ujoodaa wadada dhan cidla waa isgoyska, qof walba saacadan gurigiisa waa caraawo, keligeeyaa taagan.
Saacaddan isgoyska maxaa ku keenay? Saacaddan isgoyska maxaa ku keenay sheeg?
Qofaa baawuraa cirka qaataa raadinaya, markaas kadib saa isgoyskan baawur u raaco.
See lacag ugu qaadanaya sheeg, gabaraa taa
Walaalo xishood maan dantaada ma laga Shaqaa usoo tegay.
Aawo, aawo, dadka ku dhalaa. Dadka aawo ku dhalaa.
Waa baahan yihiin, shaqaa usoo tegay.
Aawo, dadka yaa u shaqeynaysa?
Magaalada markaa imaado waa Dhardhaqo dhardhaqo soo waayo.
Yaa u shaqeynaysa? Aawo lacagta, aawo, aawo, aawo lacag.
Dhaqo. Maba qabanba shaqa sooma, haddaa shaqaysa la anaa marar ciideen intaa casho u gato u geysta.
Labada lug ku soo bixino saaka.
Ee maqribaa loo dhow yahay ma.
Saca lugay xaafadda lugay.
Bismillaahi, maalmahan magaalada caadi ma ahan beesee camal, qof walba qof kale waa ka daray, ummadii dhanba bir geedaa awal dhihi jiro qofku isku bedela biraa isku bedeleenba. Walaalayaal oo kan seex uga qaadaa, qof dhaqana wuu egyahe, afti waaba tuugsadee, tuugsigeygaa ku adkeysanaa, go-aanaa la yeeshaa hadla, go-aankeygaa ku adkeysanaa. Buwaada gabar Soomaaliyeeda beer naxma kugu yaala miyaa? Ilaahay maa ka baqdi, meeshaa maa iiga tegay? Walaasha haddii ahaaleed saacaddaa saa loo geli lahaa, maxaa sameyn lahayd?
Wallaahi kan in wallaahi horta kan in aad kaa bismillah calooshii xanuujisay. Saacad inta la taagnaa dhan fiir meeqa kiila iga gooda, fiir meeqaa kugu filan aa qaadan karta ii sheeg. Warka dhinaca badan.
Wallaahi waxaa ii awoodisay wax baawraac iyo biyo cabaal iigu filan. Ciddeenana saaka wax ma haysan markaa kasoo tagaay, anaa usoo shaqo tagay, casho malan, qada mala kara, quraac.
Meeqa cunugaa kula dhalatay?
7 cunug ee la dhalatiyo hooyaday.
Ah, hal guri aad la degantihiin?
Booshaa deganaa, guri ma deganin.
Sorry wallaahi. Yo lacagta yar oo aan isdhahay maanta bankiga dhigo bal aan siiyo oo iimaanka Ilaaha kaa qaaday. Wejigaaya dambe aan arkin, isgoyskan dambe aan kugu arkin muddo 6 bilyan kugu arkin oo qabso.
Waa mahadsanta, bismillah, lacag fiican oo walaa soo taag 6 bil kadib yaa arkan kula hal daqiiqa kadib inuu inta igu sii arkaaba ka baqaa kan walaa isgoyska inaa ka bedesho waa horta, haddii kale waaba fashilaabo, haddaa fashil u dhaweeye.
Maxaa isku wala hadlaya sheeg, haddii lacag ku siiya xataa doodaa sii qabtaa.
Abo dood ma qabo, laakiin qalbigaa kaaga duceynaya, caloosha markay dharagto way duceysaa hallaa, maadaama ay iga farxisa lacag fiican i siisa.
Ma mid faraxsan muu egid adi?
Wax kalaa damacsantaa umaleyna, laakiin anoo kuu niyeystay wax walbana waa ku siiyey, shadaqa ii tahay. Marka horta hore Allah ku dhihi lahaa.
Waa maasanta adna horta hor alla dibdan baa iigu soo laaban idhaaf. Bismillah, walaakin macaayad maa meeqa bilood horta tugsan oo isgoyska Xamar, isgoys kasta aad tagaayo qof wiilkaa lamida maba arkin. Doolar $100 qararac dhab aawala igu siiyaba kan. Walaa caadi maa, waa dhaqan yahay, niyadan waa ka dhaqan yahay. Horta tuugsi tuugsi le maa lagu jiraa, mustaqbalaa loo baahan yahay. Horta qofka inaa ku dayo waa uga caabo horta intuusa bixin. Aboo kaale kaale.
Oh, maxaa qaldana bay?
Aboo wax ma qaldan, horta inaan kuu mahadceliyaa kuugu wac, maadaama iga farxisa aa wax isiise. Qofka biniaadankaana markuu qofku wax siiyo waxaa loo baahan yahay in loo mahadceliyo.
Maya, waa isku leenaha ba, gabar Soomaaliyeed aa tahay, nin wiil Soomaaliyeed ah inaa wax ku siiyo, inaa adiga isiiso waa mid isku mid le waa.
Asna koo kale iga daran waa daa is iska adkeynaya, waa shaqaysatid baa shaqaysadana calis waxaa loo yaa gabar Soomaaliyeed aa tahay.
Maxaa
Wallaahi wax lee kaa keena hadalka.
Maxaa iskula hadlaysaa?
Maya abu, waxba iskula hadlayn. Horta waa maasantaasaa ii caawisa 1001 jeer oo kuu mahadcelinaya.
Mise Lacagtaa ku siiyaa kuu yar?
Hortaada kheyr, gadaashaada kheyraa ku dhilaa. May ma igu yar, waa igu filan tahabo.
Haye, maxaa qaldan marka igu soo wacday, sheeg.
Abo horta waxaa kugu wac, wallaahi horta waa kuu mahadcelinaya ugu horeyn. Maasha Allah, qof wanaagsan oo qurux badan oo edeb laho, maasha Allah, guri fiican inuu kasoo kac ka muuqato, hooyo aabi si fiican usoo edbiyeen, si fiican wax loo soo baro, bini-aadanka xushmadiisa lasoo baraataa runtii.
Taas waa ogaa.
Maya adoog walaahi saa taa, laakiin bini-aadanka markaa wax u qabatid inuu maasha Allah xogtaada oo inaad wax calashaan warar kii ka heshid.
Maasha Allah.
Jawaab celin inaad ka heshid aaday u fiican tahay, maadaama aa wax isiise, inaa qof wanaagsan tahay, anshax fiican lee tahay aa kuu sheegay.
Maya ba, wax walba waa ka keensasho, waa ii keensatay. Marka gabar walaashi gabarna way la dhalatay, marka calool xumo iga gudday, saas awgeed aan lacagta kuu siiya ba.
Anoo ujeedkayga gaara, haddana maanta qof ku caawiyey inaad dadka ka dhex aqoonsatid aaday u fiican tahay, inaad magacaaga barto anoo dan iyo heelo kaleeto aana ka lahayn, laakiin maadaama ay caawisay inaad dadkan badan ee magaalada ku nool kaa dhex aqoonsado.
Abba, hadda saacan la joogo jaanis kuma hayo, shaqaan ka daahooya, marka waa inuu mar kale.
Okay, waa mahadsan tahay. Inaa waqti kale kaa dhumi ma rabo, maadaama magacaadin ii sheegi weysay, balse lambarkaaga ii qor.
Taasna waa igu adag tahay, ma sameyn karo, waayo lambarkaan wato waa lambar shirkadeed, marka waa inuu mar kale.
Ee walaalo, aniga qof reer baadiye kuula ekaado. Qofkii shirkad ka shaqeeya lambarka shirkadda waa gooni, lambar gooninina qofka shakhsiyadiisa uu wataa, lambarkaaga shakhsigaa u baahanaya.
Maya, lambarka shaqsi weli ma qaadan abaa, kii shirkadda weli wataa.
Okay, maadaama abuu aadan lambar shakhsiya wada, lambarka shirkadda wadatidna qofka shaqadiisa laga mashquuliyin ma wanaagsano, laakiin landline-ka gurigaada ii sheegi kartaa.
Waa ka xumaha abaayo, taas ma sameyn karo, waayo way igu adag tahay. Marka waxaan kuu rajeynayaa.
Aboo, laakiin maanta hore intaa kula hadlayo waa ila taagnay, deg deg ma kugu jirin, cid kuma soo wiceynin, time maada fiirinayn, laakiin maxaa keena markaa magacaagii lambarkaada ku weydiiyey inaad deg degto?
Hadda la isbarane, hadda lambar isii, hadda wax walba ii sameey. Marka xoogaa waxaa u malaynaya inaad degdegaysid, marka waxaan ku leelahay xoogaa isdeji aan ku leelahay baaska aan buuni.
Abo, laakiin ma degdegaayo. Qof degdegaayo xaal lahaa qof awal hore kuu yaqaanay oo meeluu kaala soo xiriiri la, laakiin ani maanta igu kaa horeyso.
Maya.
Meelaa kaala soo xiriira ma lahan. Dantaa degdega keenay, sababtoo inta haddaa ku kala dhaqaaqno kaama aqaani shacabkan tirada badan ee magaaladan dhex maraya. Marka waxaa u baahanaa maadaama ay caawisay inaan dadka kaa dhex aqoodo.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xiriirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadka kala jaadaho Doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeedhay inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Gabadhi Filsan ballanqaad ayaan u sameeyey. Talow maxaan u sameeyaa, maxaan u gadaa, maxaan u keenaa? Oo gabadhu way iska dandareysan tahay, labiskeeda dharka aad ayuu ugu yaryahay. Waa inaan hal shandad oo dhar ah kow inaan usoo gadaa. Talow maxaa kale? Shandadaas dharka waxaa filay wax badan inay uga baahi bixi doonto. Maxaa kale? Shopping. Oh, shoppingkeedana waa inaan usoo gadaa oo iyada oo dhammaystiran, waxba aan kasoo tegin. Talow maxay kaloo u baahi qabtaa? Oh, mobile casri ah noocii u dambeeyeyna waan usoo gadayaa. Intaasi ayaan u keenayaa. Maya, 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 mobile casri ah laguma aamini karo. Mobile iska macmil ah oo mararka qaar firaaqada ay haysato iska isticmaali karto ayaan usoo gadayaa. Mobile casri ah haddii aan mar usoo gado, waxaa laga yaabaa howlihii oo idil inay ka mashquusho 24 saac teknolojiyadan iyo horumarkan jiro iyo waxaan inay ku mashquusho. Marka waan ka daanayaa, mobile yaran miimiro u galaya baan u keenayaa. Filsan iyo waalidkeedii xiriirkooda inuu yaryahaa laga yaabaa, oo inta badan mobilka mar anay weydiisaa, mar hooyo ayay mobilka ka qaadataa. Waa inaan mobile aan u gadaa si mobilkaasi ay kula xiriirto waalidkeeda. Mobile nicle ayaan u gadayaa, mobile nicle, shandad dhar ah iyo weliba shopping. Abababababa, waxaan filayaa in shaqadeeda ay sii labalaabi doonto marka aan farta ka saaro hadiidaas. Taas hadday hesho, waxaan filaa in mustakafa ay tahay oo waxba aysan u baahnayn. Aniga dan iyo xaaje kama lihi, baahi gaarana uma qabo, way iska duruufaysan tahay. Si aysan isku celcelin amaba asaageedii aysan hoos uga dhicin ayaa mar walba waxaan ahmiyadda koowaad aan siin doonaa inaan ka farxiyo bilba bisha ku xigto, inaan abaalmarno iyo hadiyada aan u keeno si aysan ciil iyo nolol xumo aysan u dareemin.
Wallaahi bilaahi, maanta lacagta aan helay, lacag badanaa helay. Ilaahay, Ilaahay aan ku xamdinaa, ku shukrinaa, alxamdulilah. Waxaa maqli jiray Ilaahu dadkeena hooyii aaba nooga dhig, Ilaahu dad fiican wax noogu diraa maqli jire. Maanta waaba arkaybo, alxamdulilah. Ilaahu daruufta aa ogeedba haddaan ka bixaayo oo aan ka bixi rabo, waaba ka bixaye. Lacagta waaba tanaahay, daruuf maba meel ani iyo daruuf horta maba is arkeenabo. Gabadheydii duceysanada ahayd aaba iisoo shaqeysay, kheyr Allaha siiyo. Tan waa duceysan tahay, kheyr Allaha siiyo.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 12aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa aabbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.